Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka Universal. Magacayguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Soomaaliya 22 sano kadib waxay heshay dowlad rasmi ah oo adduunyadu ay aqoonsan tahay. Waxaa la dhisay baarlamaan ku dhisan dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Waxaa la doortay madaxweynihii ugu horeeyey wadanka gudihiisa muddo 45 sano kadib. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha waxaan doonayaa inaan kaga doodno culayska dowladda Soomaaliya ka haysta arrimaha gudaha, maxaa keenay iyo sida lagu xallin karo. Aragtidaada waa muhim inaad ka dhiibato barnaamijka. Waxaad kalood ku maqli doontaan su-aalo la xiriira waxaa la gudboon dowladda kadib markii sida muuqata maamulo sameynta gobolada qaar uu ka yimid ismaandhaaf. Baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay waajibaadka ka saaran maamulo sameynta iyo sharciyada gobolka iyo guud ahaan wadanka, maadaama lagu heshiiyey 4.5 ama 4.5, madaxweynuhuna uu sheegay in shan beelood oo isla eg wax loo qaybsanayo, taasi uu ku dhisay xukuumadda Soomaaliya. Ma waxaa jira tabasho xagga beelaha ah oo diidan dowladda Soomaaliya? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kaga doodi doonaa barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha. Telefoonka ayaad naga soo wici kartaan, waana muhim in ra'yigaaga aad si wanaagsan uga faa'iidaysato adigoo ilaalinaya sharciga iyo anshaxa barnaamijka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa qadka telefoonka ugu horeeya. Halow. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adiga telefishinka waa idin salaamayaa Universal.
Walaal soo dhawo, waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Hodan Ibrahim.
Hodan, haye, soo dhawo, barnaamijka waa la socotaa?
Waa barnaamijka waa la socdaa, dabeedna adiga telefishinka waa idin salaamayaa.
Hodan.
Ra'yiga haddaan ka dhiibto walaal, dawladdu waa dawlad cusub oo hadda dhalatay. Marka waxa weeye dawladda cidina ma diidanaateeni, dee dawladdii laftirkeedii ayaan ma ogtahay dee isdhowrayno, gebigeeda waxay noqotay maamul goboleed Xamar ah.
Haye, marka laga hadlo dowladda, Xamar waa lagu dhisay, dowladduna waxa weeye waddanka oo dhan bay dowlad u tahay.
Waa dawlad waa u tahay dawladda, annagaa jecel, annagaa adeecanay. Maantiin la doortay madaxweyne annagaa saboodnay, waan u mashxaradnay, waan u tunnay. Laakiin madaxweynaha marka run ahaantii la eego, Soomaaliya o dhan dawlad bay walaa rabtaa. Waxay rabtaa Soomaaliya oo dhan, absolutely dawlad bay Soomaaliya rabtaa. Ma rabto inay dawlad la-aan ku noqoto. Xasan Sheikhna waa la sabooday because nin nadiifa buu ahaa, laakiin Xasan Sheikh isagii baa wuxuu muujistay wax de aad iska aragtid oo Soomaalida sii kala baxsanaya, because Puntland lama socoto, Somaliland lama socoto.
Waaya, laakiin Hodan,
Maxay tahay, lama socoto, Jubbaland lama socoto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu dadka isagaa ka mas-uula.
Hodan, sidaad la socoto dowladda Soomaaliya, adna waxaad sheegtay in aan waxba hadda lahaynin oo wax weyn aysan jirin. Mucaaradadna dowladda Soomaaliya xilligan ma la filayn in dad badan oo Soomaaliya ay diidaan, sababtoo ah dad wax haystaa wax mucaarada. 22 sano ayaa dagaal iyo dhibaato ka socotay Soomaaliya. Markay dowladda cageeda ku istaagta ayay ku fiicnayd in ciddii wax tabanaysa ay wax sheegato, laakiin weliba waa la ogol yahay in dadku ay aragtidooda dhiibtaan. Qadka ku xiga ayaan eegaya. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga?
Magacayga waa Naciime Yuusuf Maxamed, ku nool magaalada Leeds.
Naciima, soo dhawo, barnaamijka waad la socotaa. Maxay kula tahay dowladda Soomaaliya in xilligan jira dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideyn karaan oo ay ku garab istaagi karaan? Maxaase caqabadaha hor yaalla aad is leedahay waxbaa laga qaban karaa?
Horta haddaan ka hadlo ra'yigay ku aadan dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabsooma hadda iyo waxyaabaha la rabo oo ummadda Soomaaliyeed ka wada sugayso, mid waxay tahay wadanka Soomaaliya 22 sano weligiis dowlad ma aysan arkin. Dadka hadeertaan dhashay oo dhalinyarada eh ma yaqaanaan dowlad wanaag, ma yaqaanaan waxyaabo badan oo dalka horumarkiisa iyo sidii horumar loo gaari lahay. Dhammaan dowladda waxaa hortaalo caqabado tiro badan, sida mid aa mention garaynayso kamid ah 4.5, dadkii oo maxaa la dhahay sheeg.
Kala duwanaansho badan leh, dadkii qofka sigooni in loo qanciyo rabto. Dowladda hadda waxaan ognahay inay waxyaabo badan ay sameyso, waxyaabo badan ay ku gudujaan inay sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay samir yeeshaan, inay dowladooda taageeraan, inuu madaxweynaha keligiis ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka wax u masixi karaan. Qof walba oo muwaadin Soomaali ah, ama dhalinyaro ha ahaato anoo kale, ama hooyo ha ahaato, ama wiil ha ahaado, ama waayeel ha ahaato, waxaa loo baahan yahay in wixii saxana aan wada saxno, wixii qaldan oo la tabanayo si wadajir Loo
Maxaad is leedahay? Naciima, maxaad is leedahay culeysyada hadda jira maxaa u sababa oo keenaad is leedahay?
Inay iska dhacdayaan in dowladda waxba weyn aynan qaban karin maanta 22 sano oo dowlad ahaan wadanka ahay, dadkiina aysan dowladnimo aqoonin waxba ku saabsan. Dhalinyarta anagoo kale waxaa loo baahan yahay inay is abaabulaan, ay dhahaan dowladda maxaan ku caawin karnaa. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay shacabkeeda dhegeystaan oo isdhahaan maxaan ku xalin karnaa wax kasta. Markaan waxaan dhihi lahay samirkana hala badiyo, wadajir iyo dadka aqoonta leh iyo dhalinyarada, qabiilada iyo waxyaabaha qurunka ee maanta wadankeena intaan gaarsiiyo waa inaan inta iska iloogno, aan u dhaqanaa sida qaran, ka tagnaa danaheena guud, danaheena gaar ahaaneed, ee u dhaqanaa si dan guud ee maxaa maanta qaranka Soomaaliya wadajir ku noqon karaa, aan ku hormari karnaa.
Waa mahadsan tahay Naciima, dad badan baa kolleyba qadka ku jira. Waa mahadsan tahay. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Naciima, mayla socotaa? Halow.
Maanta loo gurmadaa sidii xal Soomaaliyeed lagu gaari lahay.
Waata, waa mahadsan tahay Naciima. Dad badan baa qadka siin doonaa oo qadka ku jira. Aad baad u mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaa?
Qadka rabaa ku jira inaan warrama rabaa.
Haye, waad hadli kartaa, waad ku jirtaa telefishinka, ku soco.
Haye.
Maxay tahay culeysyada aad tabanayso aad isleedahay dowladda way hor yaallaan ee kuu muuqda haddaad ila socoto?
TV-ga live miyaa rabaa inaan ka hadla, qoraal ahaan ay gudbinay?
Waa tahay, qofkaas waan kusoo noqon doonaa, ilama socda. Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Halow, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, waa ila socotaa soo maaha? Magacaaga?
Magacayga Xaawa Macalin.
Xaawo, soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa, horey u gal.
Ha, London aan ka hadlaa walaal. Waxaa barnaamijka intaan kala socdo waxaan umalaynaya gobolada Jubbooyinka in laga hadlaayo dowladda waxaa horyaala.
Maya, Jubbooyinka kama hadlayno Xaawo, haddaad la socoto barnaamijka waxaan ka hadlaynaa guud ahaan dowladda Soomaaliya muddo 22 sano ah, maadaama maanta Soomaaliya dowlad rasmi ay ka dhalatay kana jirto, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Muxuu yahay culayska jira aan doonayna in la xaliyo?
Okay, shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dowladda ay adeecdaa, ay maqashaa waxa ay ku ay macnaha ay xaqa u leedahay inay ka hadasho oo dowladda looga dambeeyo. Wax kasta oo shacbiga Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyadaa mas-uul ka ah. Dowladda waxaa lagu soo doorta 4.5. Dibitaatiyaasha Muqdisho fadhiya nin walba gobolow ka yimiday. Ma ahna marka Muqdisho aad adiga dibitaati ka taho ood fadhida, ma ahna inaad tidhaahdo oo dowladda against ku noqoto ee maalin walba aad mooshin aad meesha u fadhida sidaad fawdo aad uga kicisid. Gobolkii amba meesha aad ka timidna ay degan tahay. Maalin walba magaalada Muqdisho intaad fadhiisatiin aad mooshin dowladda uqaadin oo markastaba fawda aad ka talisiin. Waxaa la rabaa dowladda iyo shacbigu waa inay dowladda uga dambeeyaan wixii xaq ah ay kula xisaabtamaan, iyagoon mooshin aan u cararin, fawdo iyagoon u cararin. Waa in ay la xisaabtamaan, miiska ay soo saaraan, ay ka hadlaan, ee dowladda yidhahaan dowladda waxaanay ku qaldan tahay, dowladda annagaa soo doorno, dowladda ha joojiso, waxaanay ku qaldan tahay. Hale midda labaadna waxaan kuu sheega, hal gobol ayaa lagumaada, waxa waa magaalada Muqdisho. 22 sano ayaa colaad ku socota. Magaalo Soomaaliyeed ay colaad ku socotana ma jirto intaasoo dhiig ku qubo. Nin walba oo Soomaali ah wuxuu tirsanaya inuu dhibaato qabo.
Waa tahay, laakiin Xaawo, marka la eego wadan dagaal ka dhaco adduunyadoo dhan, kolleyba caasimadu lamid maaha gobolada. Gobolada in la xaliyo way sahlan tahay, laakiin inta badan adduunyada dagaalada wadamada ay ka dhacaan, gaar ahaan dagaalada sokeeye, caasimadda weeye meesha ugu badan ee dhibaatadu gaarta, maadaama dadka ugu badan mujtamaca wadan kasta ay ku nool yihiin caasimadda. Muqdishona dabcan waa meesha ay ku nool yihiin mujtamaca Soomaalida ugu badan. Waa mahadsan tahay. Qadka xigaan u galaya. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhawahay walaal. Waxaan waa magacayga Maxamed Deeq Cali Subo oo ku nool magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya.
Maxamed Deeq walaal, soo dhawow, soo dhawow walaal. Barnaamijka hore u gal. Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya Ee kuu muuqda isleeda caqabadaha hor yaalla maxay yihiin, sideesa ay kula tahay in loo xallin karo arrintan?
Wallahi arrinta horta ninkii waxgarad waa iskaga jeedaa oo qof walba waa iska fahmayaa. Soomaalina hadeertaan waxay yidhaahdaan dawlad way u dhalatay oo dawlad lagu doortay u dhalatay. Gobolada hadda wax wadana iyo beelaha qaar oo wax wadana waa la iska fahmayaa. Marka waxaa fiican xiisadaha la iska dhaafo.
Waaya Maxamed, ma waxaad is leedahay markaad eegto tabashada maxaa keenay? Ma wixii lagu heshiiyey dad qadsan baa jira oo aanan u dhammayn dowladda? Ma dad baa ka maqan, dadkaabaa cabanayaad is leedahay?
Maya, dad caawinayo ma jiraan. Dadka dadkooda way joogaan, Muqdishoay joogaan, odayaashooda iyo baarlamaankooda iyo salaadiintooda way joogaan, Muqdishoay joogaan. Marka ayagana dawladda doortay. Marka ayaga gobolada qaar hadda ay joogaan, hadda nimanka qaar oo ka dambeeya xataa sida hogaamiye kooxeedka hore anagana wareerinayo dadkan. Haddaan aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho kasoo jeedaa. Marka dad waxaa jira weli dambeeyo oo hogaamiye kooxeednimo ku dambeeyo oo dad waxgaradna ay gacmo tumayaan oo gobol qaarna ay imaadaan oo dhahay anagu maamulaan nahay iyo maamul baa samaysanay iyo waxa iyo dawladdan ay ku baryayso wal aadin xalaaleyne noo imaado heshiiye oo adin xalaaleyne ayaga hogaamiye kooxeed ah.
Waayahay, haddii qolo walba ay samaysan karto maamul ay iyadu ismaamuli karto, waxaan u malaynayaaba dowladdu looma baahdeen oo baahi dowladeedba ma timaadeen. Muddo dheeraana dagaalkan jiray, dhibaato badanna Soomaaliya ka jirta 22 sano. Maxaa talahood is leedahay si dowladda dhexe ee federaalka ah ay u hirgasho, Soomaalidana 22 sano kadib dowladooda ay u taageeraan, dowladduna ay ka shaqayso sidii dadka deegaanku laftoodu ay doorasho usoo geli lahaayeen? Waxaana loo baahan yahay 4ta sano ee soo socota in xildhibaanada laftooda laga soo doorto deegaanada ay ka yimaadeen.
Taas waxaa lagu heli karaa ninka oo daneystaha oo asaga dal beesha u ka dhashan uu danaynaynin inuu sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo usoo jiido mooyaane oo hortaagan oo meel walba tagaayo anaa waxaa dhahaya inay iska dhaafaan ay ka tanasulaan, laano salaadiintooda yaa Muqdisho joogaan oo waxbay doorteen, madaxweyne doorteen, wasaaraday wax ku leeyihiin. Yani adigu hal guri uma qaybsamo 10 ruux. Marka inay ayaga dadka
Waaya, Baarlamaanka Soomaaliya ee aada la socoto oo xaruntiisu tahay guriga ummadda, waxaa laga rabaa in dalka muddada 4ta sano ee soo socota, haddaan kugu celiyo, ay degmo walba iyo deegaan walba xukuumadduna ay gaarsiiso maamul iyo nidaam, si mustaqbalka baarlamaankan bedeli doona uu u noqdo baarlamaan ku fadhiyo cod iyo kalsooni shacab, deegaankana kasoo jeeda. Waxaan u malaynaya qadkaas wuu go-ay. Maxamed, qofka ku xigaan u galaya. Halow, halow, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah walaal.
Walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi Ilmadow, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Haya Xamdi, barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Si fiican baan ula socdaa in adeer.
Xamdi, maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya xilligan jira, maadaama dowlad cusub Soomaaliya ay heshay, dadka Soomaaliyeed way la gudboon tahay oo ay qaban karaan, iyo dowladda lafteeda maxaa looga baahan yahay si ay u xaliso caqabadaha hor yaalla?
In adeer, waxaa looga baahan yahay horta dawladdu waxayba jirtaba waaba in yaroo kooban. Shacabka Soomaaliyeed 22 sano ayay dawlad la-aan ahaayeen oo dad baalasa ahaayeen. Markii ay soo kaceen oo niyaddii dhisteen oo dawladda usoo caraftay, sidii naag masayr daaray in meel walba looga kaco waa wax laga qurux badan yahay.
Maxaa keenaya haddaba? Ilaan ogaanaan rabnaa sababta kicitaanka keenaysa.
Waxaa keenaya walaale, qabiil iyo qaran haddii laysku daro dhibkeeda ayay leedahay. Soomaalidu qabiil iyo qaran ayay qoorta isku gelisay. Qaran fiican baan haysanaa. Kii hore Maxamed Siyaad oo dawladii Naasaweyn baa waxaa lagu dumiyey qabiil. Kan hadda jira oo 22 sano dadkii burbur iyo qax iyo hoog iyo bac ka dhacay, in maanta oo madaxa soo qaatay qabiil madaxa looga garaaca ma fiicna. Telefisoonayaasha waa fiirsanaa, waa wax laga qurux badan yahay waxa Soomaalidu samaynayso. Nin gurigiisii iyo albaabkiisii iyo islaantiisii iyo wiilkiisii gubahaya ayay u badnaadeen. Biliis biliis, waxaan ka codsanaynaa haddaanu qurba joogta nahay Soomaaliyeed in la joojiyo waxa la samaynayo. Dawladda waa in looga dambeeyaa talada, waa in looga dambeeyaa maamulka, waa in looga dambeeyaa waxgarashada. Dawladda waxaan leenahay dadkan shacabka waa maato, dadkan waa dad.
Dowladda Soomaaliya dagaalka dheer ee Soomaalidu soo martay iyo burburka, waxaa lagu heshiiyey dowlad federaal ah oo la yidhi qof walba deegaankiisii iyo deegaankuu ka yimid ha laga soo doorto, maamulna ha loo dhiso, si meesha ay uga baxdo in nin deegaan kale ka yimid uu u taliyo dad deegaan degan.
Taasna Soomaalida u garatay in federaal ay qaataan. Ma is leedahay xal wanaagsan baa jira, maadaama dadku waxay ku heshiiyeen ay tahay in la hirgeliyo?
Oo walaala, mayagaaba sugayba, mayagaaba sugayba. Iimaan bukada waa Rabbiga waxaa buskeeyaabaaba ka dhacday eh, maxayba sugaanba? Soomaaliya hadee dawladda haddaan shacabku sugin, dawlad ma hirgelayso, waxna ma qaban karto. Ninka haddaan naagtiisu ka dambaynin, ninkaas waxba ma samayn karo. Dawladdana shacabkiiba hadduusan ka dambaynin, dawlad ma noqon karto.
Waaya, ugu dambeyn maxaa tala aad siinaysaa?
Federaal maba hirgeli karto marka
Maxaa tala ood is leedahay? Dabcan way jirtaa qolada dowladda laga yaabo inay mucaaradaysa iyo qolada taageersan, labaduba waxay og yihiin inay baahi dowladeed qabaan. Qofkuna wuxuu wax diidi karaa markii wax la diiday ay meesha yaalaan. Hadda wax weyn oo qaran dhisan oo awood leh hadda ma nihin, wax yar yaroo laysku aadiyaa jira. Intii yareed haddii la kala tuuro, ka waran?
Taas waa ayaan darro Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dadka Soomaaliyeed bay usoo hoyatay, dawladda uma soo hoyan. Shacabkay usoo hoyatay, maatiday usoo hoyatay, dhibkay usoo hoyatay. Maxaaba la sugaaba niyo?
Waaya,
Waxaan maqli jiray sidii naag masayr daaray oo badarkii loo diiday oon dalqadii loo xarimay duqumaanka baas oo waxay dib lahaayeen. Maxaaba dawlad dhisantaaba niyo? Dhib iyo shidaaba ka horeyse.
maxaa looga masayrayaa bay kula tahay marka meesha dowladda ka nidaamaa laga hadlayaa iyo dowladnimo? Maxaa keenaya masayrka? Ma cid aan Soomaali ahayn baa jirta?
Waxaa looga masaynaya maata la laynayo. Ha la isku xishoodaniyo, waa u wada jeednaa, waxaan waa cad yihiin.
Waayo Xamdi, waa mahadsan tahay. Dadka xigaan siinaya telefoonka. Aad baad u mahadsan tahay, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaya. Qadka xiga, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga kuna soo dhawo barnaamijka.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasro.
Nasra, waa tahay, horey u gal barnaamijka. Nasra, barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Magacayga Nasro waaye.
Haye Nasra, horey u gal barnaamijka, soo dhawow.
Waa dhowaha walaal. Micnaha dawladda horta noo dhalata waa ku faraxsanahay. Ummadoo dhan oo meel kastay joogaan way ku wada faraxsan yihiin. Waana taageereynaa insha Allah. Ilaahay tii hana qaado Allah ka dhigo. Waxaa waaye dawlad kastoo mucaarad way leedahay, laakiin hadda dawlad la mucaarada meesha ma wataal. Dawlad 6 bilood jirta taale intii la caawi lahay oo la taakuley lahayna in laga soo horjeesto xoogaha waa laga fiican yahay.
Waaya Nasro, qof dhallinyaraa tahay, codkaaga sida iga muuqata. In maanta 22 sano kadib xoogaa buuqan ay Soomaaliya ku jirto, aad og tahay maanta in Soomaalidu adduunyada sanka laga qabsaday, ihaano ay ku dhacday oo meel laga jecel yahay aysan jirin, dad dalkooda burburiyeyna cid ku faanaysana aysan jirin soo dhawaysanaysa.
Ha,
Ma kuu muuqataa xanuunka aad qof kastoo Soomaaliya uu dareemayo in muhiimadda ugu weyn ay tahay in waddankii kaalin laga qaato sidii loo xasilin lahaa, dowladdana loo taageeri lahaa?
Aad iyo aad walaahi. Hadday Soomaali kolley wax ku biirsanaysa aqli waa soo martay rafaad iyo dhib joogto ah oo 22 sano ee iyada gudaheeda ee isnacday ee wiil iyo wiil iyo adeerkiisa ay is arki waayeen. Laakiin maanta dawladdan dhalatay waxay ummadda ula muuqataa dawlad meesha ay shalay Soomaali taagneed ka qaadi karto. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaalida ay jaanis siiyaan. Waxa haddii aadan waqti aadan sugin wax one day wax ku hagaagi kara ma lahan. Marka 4ta sano ee dawladdan loo caleema saartay ha laga warsugo, ha la sugo. Qaladaad waa la arkaa in odayaasha kheyr Allah siiyo. Odayaasha hadda wadankii waa soo kaceen, maalin dhaweed baarlamaanka iyagaa ka qabteen ummadda. Marka haddii saas la isku qabto wax kasta waa hagaagayaan. Ummaddan Ilaahay qalbigooda qabiilka iyo uqdada iyo waxa aan jirin Ilaahay ka saaro. Kulley Ilaaha ka saari karo, qof bani aadan qof waxay ku qancin karta ma lahan.
Baarlamaanka, sidaad og tahay, qabaa'ilka Soomaalida, beelaha oo dhan oo Soomaaliyeed baarlamaanka way ku jiraan. Deegaan kastana dadka ka soo jeeda kolleyba baarlamaanka way ku jiraan. Dadka cabanaya ma waanay kuu muuqan inay sameeyaan inay la hadlaan xildhibaanada baarlamaanka u matala oo ay baarlamaanka hortagaan meesha dadka intay mudaharaad iyo dhibaato kale ka sameynayaan wadanka iyo gobolada, waxay tabanayaan ay xildhibaanadooda gudbiyaan, ay horgeeyaan baarlamaanka? Taa ma kuu muuqataa inay wanaagsanaan lahayd?
Way muuqataa, laakiin waxaa jira walaalo beelo aan stiil weli aanan nabada u soo jeedin oo xildhibaanadoodii waxa ay sameynayaan aan qabanayn oo la hadlaynin. Markee beel kasta way ogtahay ninka ugu jiro meeshaas oo ka muuqda iyo waxa uu sameynayo. Marka haddee beelihiiba intay dib iskugu noqdaan nin Ilaahay ka cabsanayo oo daacad ah oo ummadda qarannimada Soomaaliyeed u taagan ee iyaga marka hore ay soo adeegsadaan oo baarlamaanka oo u soo fadhiisto, maanta dhibka dhaci lahaa dhibka dhacay ma dhici lahayn. Laakiin waxaa taal meeshaan yaa geesi oo wax qasi karo oo aan geysanaa meesha.
Marka si looga shaqeeyo marka in la doorto xildhibaankii matali lahaa deegaanka iyo beelaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo 4ta sano la rabo in tuulo walba ay ka dhacdo sanduuq la dhigo oo qofka deegaankaasi uga noqonaya baarlamaanka la soo doorto, Ma ku muuqataa in dowladda la rabo wax kale in lagu mashquuliyo xilligii 4-taa sano ay ka shaqeyn lahayd inay dowlad ka dhisto wadanka oo deegaanada ay gaarsiiso dowladnimada?
Walaahi wax weyn waayo, because waxaa waaye kolley dowladda 4-ta sano waxaa u taala inay goboladoo dhan ay wax gaarsiiso oo beri laga soo doorto madaxweynaha gobolka guri guri iyo xaafad xaafad iyo deegaan deegaan. Laakiin sida hadda 6-da bilood caqabadahan ay horhor taagan yihiin, 4 sano dowladda wax gaaraysa uma eko. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka, kheer Allaha siiyo, wax walba wuu isku dayoyaa, laakiin isagina dadkii in dadka horta kow baarlamaan ku jiro la kala saaro waaye, yaa qaran rabo, yaase qabiil rabo, labada in loo kala bixiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Kolleyba doodahoodan laga garan karaa. Aad baad umahadsan tahay. Qadka xigaan siinaya. Halow, halow, qadka xiga.
Ha walaale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaale, waan ku salaamayaa. Runtiina mid waynu isla ognahay oo in la dhiso dowlad Soomaaliyeed aad baa loogu baahan yahay.
Waa tahay walaal, soo dhawow.
Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud runtii fursad wanaagsan buu helay oo dadkii Soomaaliyeed oo waaya arkay, inkastoo aanay dhibaatadii waddankii ka dhammaan, laakiin dad badan ayaa u garaabaya Xasan oo aan ugu garaabayn, maxaa yeelay had iyo goor muxaafidka dowladda dhexe wuxuu noqon jiray beesha madaxweynaha, mucaaradkuna qabiilka kaleu noqon jiray. Laakiin maanta saa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa laga rabaa, waddankani wuu burburay, misigtu bawdada ma haysato, wax kasta meeshoodii ma yaaliin, dadku shaki baa jira iyadoon xumaaniba jirin, shaki iyo kalsoonidii dadkaa meesha ka maqan. Marka in la afduubo dadaan la qancin dee sax maaha.
Waaya, kalsoonida marka see lagu dhisi karaa bay kula tahay, inkastooda magacaaga ii sheegin?
Waxaa lagu dhisi karaa, Maxamuud baa la yidhahdaa walaale.
Maxamuud, fadlan walaal.
Waxaa lagu dhisi karaa dabcan Xasan la taliyayaal buu leeyahay. Madaxweyne Xasan la taliyayaashiisa iyo hadba campaign ciddaasay ku xidhan tahay waddanku inuu hagaago oo uu noqdo Soomaali. Ummadana sideedaba halyeygu wuxuu soo baxaa wakti adag. Soomaaliya maanta duruufta ay gashay waa duruuf very risky ah. Waxa ka saari kara qof himilo sare leh oo hiraa leh oo aragti fog leh oo 100 years after then Soomaalidu maxay noqon kartaa ka fikiraya. Laakiin nin maanta la challenge garaynaya odayo iyo dad iyo waxa reer hebel iyo reer hebel ka dhexeeya, I think inaanu ahayn munaasib inuu Soomaalida ka saari karo xaaladan. Waxaa jirta Madaxweyne Xasan dowladda Soomaalida u dhisan jacayl baa u haya dowladnimo, waxaana korkeeda lagaga qoray dowladda federaalka Soomaaliyeed kartoon.
Waaya Maxamuud, Maxamuud, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Sheegay.
Maxamuud, halow.
Sideeya Xasanow?
Maxamuud.
Waxa ha.
Soomaalidu dhib badan bay soo martay 22 sano walaal, dagaal iyo qabyaalad iyo qurun wadankii qarribeen. Maantana dowlad curdinaha dhalatay oo adduunyadu aqoonsan tahay, aan haddaba dhigi karo arrimaheeda siyaasadda dibadda aad baa wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu guuleysatay in Soomaaliya maanta ay mansabkeedii dib ugu soo laabato, culayska ugu badanna guduhu ka jira. Ma kuu muuqataa dowladda sharcigii iyo awooddii aan siinay mujtamaca Soomaaliyeed ay siiyeen ee lagu doortay inay ku shaqaysaa la hortaaganya?
Walaalow, mid anigu horta waxa la yidhi arday xumi ma jire, macallin xun baa jira.
Waa ta.
Dowladdu xaqiiqatan hadda anigu waxaan arkayaa inay musteegyo ay samaynaysaa ay jirto iyada lafteeda. War yaa diidan dowladda? Yaa diidan cadaalad in wax lagu maamulo? Yaa diidan dadku inay xuquuq sima yeeshaan?
Intaaba waxaan jecelnahay inaan ka hadalno. Intaaba adiga haddaad ka jawaabto Maxamuud, soo koob. Yaa diidan in cadaalad wax lagu maamulo? Yaa diidan dowladdu inay socoto?
Waxa diidan horta sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa masterka Soomaali dooratay.
Waata.
Waana miisaanka iyo muraayadda aanu iska wada arkayno. Marka madaxweynuhu inuu gobolada dalka dhibaatada ka jirta si guud u tilmaamo ee aanu meel qura ishuga saarin. Shabeellada Hoose dhibaataa ka jirta, Khaatumo State dhibaataa ka jirta, kama hadlo. Jubbada Hoose ayuu la focus garaynayaa. Taasi waxay keentay in laga shakiyo. Marka ummad dhan baa shaki ku abuurtay. Maxaa markaa xal ah? Adduunkaa ee aqoonsaday kaa saari mayso.
Waayahay, laakiin waanu madaxweynuhu Ma waanu madaxweynuhu xaq u lahayn inuu difaaco dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka codkoodana uu fursad u siiyo? Saa sharciga isaga madaxweynaha markaan ka hadalnana, sharciyan waa inuu ilaaliyo wixii dadku ku heshiiyeen iyo sharciga waddanka u yiilay.
Ha, dadka waa inuu Ma jirto sharci daro, waxaa jira shaki.
Shaqadiisu waa intaas, soo maaha?
Marka shaki buu abuuraya madaxweynuhu, ma jirto in
Maxay tahay madaxweynaha markaan fiirina, Maxamuud, haddaanan wax kale aanan laga hadlaynin, madaxweynaha awoodiisa wadanka waa la ogyahay, waa qofka ugu sarreeya dalka, waxuu ilaaliyaa sharciga wadanka lagu heshiiyey. Wixii sharciga khilaafsanna wuu ka hor yimaadaa, wixii sharciga uu ogol yahayna wuu taageeraa. Intaa keliya wax ka badan maad isleedahay madaxweynuhu wuu sameeyey haddii habkii federaaleynta gobolada loo gaarsiin lahaa uu yidhi madaxweynuhu dadku waa inaan gaarsiinaa heer ay maamul samaysan karaan?
Maya walaale, waan madaxweynaha wax badan oo ummaddu ku waafaqsan tahaa jira, laakiin madaxweynuhu fadlan yaanu abuurin wax xasaasiyad keenaya. Only that's it. Shakiga waxaan la yidhaahdo dadku qabaa'il bay isu dileen. Madaxweynuhu waa beel Soomaalida ka mid ah. Hadduu beeshiisa la aragti noqdo, dadku shaki bay ka qaadayaan. Waa inuu ka madax banaanaa oo u muuqdaa nin hogaamiye ah, ummadda Soomaaliyeedna ah. Ee aanu u muuqan
Laakiin in laga saso waxa muuqata, sasaa muuqda ay ila tahay, Maxamuud, in laga sasay madaxweynaha aragtidiisa oo ah meeshana waa run oo Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qaybsatay, laakiin madaxweynuhu hadduuba go'aan fiican gaari lahaa, dadkana u talin lahaa, sas baa jira.
Walaale, runtii anigu waxaan markhaati waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan cidi ku diidanayn talada waddankao dhanna inuu gacanta ku dhigo, inaanay ku diidanayn. Bari meesha ugu sarraysaan ka imi, anaa ogol inaanu lug ugu nimaadno, wax kasta u keenno oo uu dawladda hoose iyo tasareba maamulo. Cid diidani ma jirto, cid ka
Waa tahay. Ugu dambeyn marka 4taas sano dowladdan hadda aad moodo in gudihii buuq badan kaga furan yahay, 4tii sano hawshii dowladda loogu idmaday inay qabato oo ah in deegaanada Soomaalida ay nabdayso, in deegaan walba maamul la gaarsiiyo, in dadku wax doortaan, in xildhibaanada hadda jira xildhibaanada bedeli doona ay cod ku yimaadaan, waxaasoo dhan baa dowladda hor yaalla. Laakiin dadka diidan ee laga yaabo in dad badan ay is yidhaahdaan maxaa keeni kara xilligan in buuqyada noocan oo kalea dadku ay furaan, ay dowladda ka hor yimaadaan?
Madaxweyne Xasan wuxuu rabo inuu sameeyo hanoo sheego, annagaa la shaqaynayne.
Waxaa la rabaa 4ta sano ee soo socota in qof kasta Soomaaliya codkiisa dhiibto.
Haya, codku keeno, taasi waa gool. Laakiin hadda now muxuu rabaa Madaxweyne Xasan? Siyaasad cad oo uu leeyahay hanoo sheego oo hana baro.
Taa wuu ka hadlay. Toddobaad walbana waxay la tahay inuu madaxweynuhu la hadlo shacabka oo uu fariintiisa gaarsiiyo. Marka Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalean siin doonaa fursad walaal, waana kaaga mahad celinaya.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawow walaal, barnaamijku waad la socotaa, soo maaha?
Barnaamijka waa la socdaa, laakiin waxaad u malaysaa xoogaa meeshuba inaysa hore u soconayni.
Haye, soo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Diirshe.
Axmed, waa ku soo dhaweynayaa walaal. Horey ugal barnaamijka. Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya caqabadaha hor yaalla maxay yihiin? Maxayse kula tahay in xilligan dowladda looga baahan yahay inay qabato?
Caqabadaha horta hor yaalla waxa weeye oo ugu badan waxa weeye horta dawladdu yacni waa meel aan dawladii horta 22 sano ka jirin, ma fahantay?
Si fiican, taa waa la wada ogyahay.
Dadka Soomaaliyeedna waxay u barteen ama kusoo koreen inta u badan yacni waxa waaye wax la dhaco iyo guri la xoogo iyo wax la jabsado.
Waaye.
Maantana waxaad u malaysaa dadku inaysan fahmaynba yacni waxa la yidhahdo horta dawlad.
Waa gartay. Marka
Marka sidaas aawadeed yacni dhibka dawladda haysta waxa weeye yacni dawladdu kama fakerin markii ugu horreysay dalka gudihiisa maxaa laga qabtaa, laakiin waxaad u malaysaa inay xoogga saareen siday adduunyada uga dhaadhicin lahaayeen yacni in la fahmo mashruuca iyagu ay doonayaan oo ay ugu talagaleen yacni dalka in lagu dejin karo.
Waa gartay.
Taas waxay koosgaraysay yacni markii meel la qabanayo ama meel Al-Shabaab laga kicinayo inaysan dawladdu ku fakerin marka hore inay maamul u sameeyaan intaysan meesha qabsan.
Waa gartay.
Taasna waxay keentay yacni kelmadan Soomaalidu badanaa hadda ay isticmaasho, ku qadi maysida ku qabsa, in meeshii ay ka dhacdo.
Waayahay, waxaasna waa wixii horey loogu soo daalay Soomaaliya.
Maamulada hadda ismagacaabaya ama meelaha hadda dhibaatadu ka taagan tahay sababtaasaa ugu wacan. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa tala ahaan dawladda lafteedu marka hore meel markay qolo ka qabsanaysa xukumaysa inay maamul marka hore u samayso, maamulkaas markii ay dhisaan kabacdi ay meesha qabsadaan.
Waayahay, dowladda waxaad og tahay meelo badan ay qabsataa jirta oo dowladda gacanteeda soo galay oo ka mid yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya meelo ka mid a, waxaa jira koonfurta. Intaba dowladdu maamul bay u samaysay, ciidamo dowladdahana ku sugan.
Maxaad is leedahay dhaliisha jirtaa way tahay?
Sidaa ma qabin, because waxaan ognahay yani meelaha badanaa ay qabsatay, markay qabsatay kabacdi inay maamul u magacowday ama meelay kabacdi aadeen ayagoo maamul leh inay isku dayeen, Baydhabo ka soo qaad, meelo kale ka Jowhar ka soo qaad, yani dadku inay maamul samaysteen markii hore, dawladduna kabacdi ay tagtay ay maamulkii ka bedeshay si ku meel gaara. Marka sidaas aawadeed taas caqabadeeday leedahay. Marka caqabada ka hor imaan kadha dawladdu kamaysa fakerin.
Waayahay, dowladda waxaa la yidhi muddo 6 bilooda qorsheeda waxay samaysay muddo 6 bilooda inay maamullo kumeel gaara u samayso gobolada dalka, maamuladaasna muddadaas 6da bilooda ay gaarsiiyaan dadku inay maamul dhisan karaan. Taa maxaa diidan, yaase hortaagan?
Socotaba waxa weeye meelaha Al-Shabaab haystaan kala dambayn iyo maamul baa ka jira sidaan ula soconno. Marka waxaa fiicnaan lahay taas dawladdu inay ka faa'iidaysato oo koobiyaarayso siday sidaas oo kale ammaanku uu ugu sii socon lahaa markay meel gacanta ku dhigto. Taasna waxay ku heli karaan ayagoo sameeya maamul intaysan meesha aadin ama aysan ku duulin. Marka sidaan ognahay dadweynaha Soomaaliyeedna hadday fahmi lahaayeen yacni dhibkii ay soo mareen 22kii sano, jajabkii iyo burburkii iyo dhicii iyo dilkii iyo kufsigii ay soo mareen, hadday maantay ay inay dawlad markay heleen ay dawladdii inay gartaan ay garan waayeen inay dawladooda ayadaan ay ku qabso ku qadimay sida ay samaynayaan, taas waxaan u malaynayaa waa nasiib darana haysata.
Waayahay,
Magaaladan aan deganaa laba iyo dhowr iyo 20 sano ayaan deganaa ilaa 87dii. Maalin walbana waxaan isku dayayey markay xaflad leeyihiin inaan tan caalankayga qaado aan muujiyo, idhahdo war caalankii waa kan, weli waa jiraa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Maxamed, sidaad ka warqabto Baarlamaanka Soomaaliya dhammaan beelaha Soomaaliyeed baa ku jira. Beel ka maqana inay jirto umalayn maayo. Dadka diidan dowladda ma tabasho xagga beelaha ee awood qaybsiga ayaa jirta?
Gudihiisa ku sugan inay yacni fahmaan war maantay uma baahnin ku qabso ku qadimaysida, waxaan u baahannahay inaan nidhaahno ayid, inaan wax walba ayidno sidaan meesheenii hore ugu soo noqono.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Axmed, waa kaaga mahad celinayaa telefoonka aad nagala soo qayb gashay. Qofka xiga ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Ma Saxarla Cilmi.
Saxarla, horey u gal.
Saxarla Cilmi.
Saxarla, waan kaa codsanayaa TV-ga inaad ka fogaato walaal, adoo raalli.
Haye, waa ka fogaade.
Haye Saxarla, barnaamijka waad la socotaa, horey u gal. Maxaa hortaagan dowladda Soomaaliya, maxayse kula tahay inay qabato?
Wallaahi run ahaantii dowladda Soomaaliya aad iyo aad iyo aad baan disappointed oga nahay.
Disappointed?
Ha.
Sabab?
Sababtoo ah waxay tahay waxaa ma habeenkii dowladda rasmiga ah noo dhalatay farxaddaan faraxnay kaagama sheekeyn karo. Waxaan islahayn dhibaatadii iyo qurbihii aada joogteen iyo qabowgii iyo dhibaatada carruurtiina waad ka baxaysaan. Waxaase bilaabatay dhibaato aan weligeed hore u bilaaban.
Haye walaal, maxay tahay?
Waxay tahay inuu ka taliyey madaxweynaha inay dadka kala go-aan, kala fogaadaan, cuqdad kala gasho, xumaan kala gasho, nabarkii biskoon lahaa uu dib usoo cusboonaysiiyo.
Waayahay Saxarla, adiga markii hore dowladda maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray codkayga.
Maya, maxay kuu qabatay markaad taageeraysay? Maxaad islahayd dowladdu ay kuu qabanaysaa ama kuu muuqday ood ku taageertay?
Waxaa ii muuqatay inay nabad dhalan doonto, inay Soomaali midoobi doonto, inaan hal noqon doono, in wixii shalayna soo gaaray oo dhan aan iloobi lahayn.
Waaya, hadda maxaad ku mucaaraday markaa, si toos haddaad iigu sheegto?
Waxaan ku mucaadaray markii ugu horreysay oo qalbigayga uu jabay waxay ahayd maalintuu ku khudbeeyey ragga aada u taqaanaan mooryaan dad bay geesiyaal u yihiin.
Aha, haddii saad u fahantay ay tahay, ma qalad baa ku jira halka hadalka?
Taa keliya maaha. Anigoo uqdadii qabo oo weli khudbadihiisa dhagaysanaya baa haddana waxaa igu soo korodhay inuu ku mashquulo gobollo nabada ka jirto.
Haye.
Madaxweynaha iyo dawladdiisaba Xamar bay wax ka qaban la'yihiin. Hoobiyaa habeen walba lagu soo ridaa, dhibaato weyn bay ee ku haysataa. Maxaa
Saxarla, ma ku fahmin aniga hadda. Saxarla, adiga wax sidaa kuu moraal jebin kara ma fahmin ilaa hadda, ima sheegin.
Waxaa imoraal jabiyey, arrinta ugu weyn oo hadda imoraal jabisay waa Jubbaland.
Haye.
Sababtoo ah Jubbaland 33 jeer bay dagaal soo martay. Waxay u baahan tahay inay degto, waxay u baahan tahay inay dawlad hesho. Inuu ku mashquulo uu tarafuqaaq uu kala geliyo.
Waayahay Saxarla, Saxarla walaal, waxaan ku weydiinayaa magaca Jubbaland inaad ina in magaca kolleyba hadda dastuuriya ma aha oo dowladda Soomaaliya ogoshahay. Jubbaland ma dowladdaa samaysay mise dad kalaa samaystay?
Jubbaland dadka deegaanka u dhashaa samaystay. Jubbaland waa magaalo la wada yaqaan.
Waayahay, dadka deegaanka ha samaystaan, laakiin marka laga hadlo arrintan, oo inkastoo aanan rabin barnaamijkan inay gaar nooga gasho arrintan Jubbaland, oo guud ahaan aan uga hadlayo waddanka oo meelo badan baa u baahan maamulo in laga sameeyo. Waad og tahay meel walbana buuq wuu ka jiraa, laakiin ma waanay kuu muuqan maxaa yaa diidan dowladdu inay lafteedu, maadaama dowladda loo idmaday loona doortay inay federaalka hirgeliso, maxaa looga hormarayaa dowladda qorsheheeda? Yaa diidan inay dowladda wax qaybiso?
Gobol kasta isagaa dadkiisa isagaa samaystay. Dawladda waa inay kor ka ilaashataa, ma aha inay iyada faraha la gasho.
Oo dadku hadday wax samaysan karaan, maxaa dowladda loo dhistay walaal? Maxaa
Dawladda waxaa loo dhistay inay central noqoto.
Inay fuliso hadda qorshihii sidii maamulka loo samaysan lahaa, dastuurku wuxuu ka qabo, sida gobolladu isku raacayaan, waxaasoo dhan shaqa dowladdu u taalla soo maaha? Marka Mase waxaan
Absolutely. Laakiin waa markay gobolada iyaga isa soo dhistaan ay nabad samaystaan, waa inay dawladda dhexe ula yimaadaan.
waxaan maqalnay Haddaan maqalnay mar uun waa federaal dowladna la dhisay, ma waxaa la is yidhi qof walba marka calan ka sur meeshaadii, saasaa dowlad ku tahay?
Federaal macnaheeda waxay tahay hoos ka sameyn iyo kor ka sameyn. Hoos ka sameyn waa dadka goboladaas degan inay soo dhistaan, kor ka sameyn waa
Waaya Saxarla, kaba soo qaad arrintaada Jubbaland haddaan ka hadlo, Jubbaland aad tiri dowladdaa diiday. Maxaa reer Jubbaland u diidan yihiin dowladda inay iyadu wax u dhisto? Maxaa la boobaya? Maxaa laga cararaya?
Wax la boobayo iyo wax laga cararayo midna ma jirto. Dadka usoo halgamay baa xaq ku leh inay soo dhistaan. Dawladda dhowr jeeray arrimahaas ka shireen, waxaana ii muuqata inay dawladda raalli ka aheen.
Waayahay, ugu dambeyn marka Saxarla, dad badanaa qadka ku jira walaal, waana mahadsan tahay inaad barnaamijka la soo qayb gasho. Mar haddiiba dowladdu dadka degan deegaanada Jubbooyinka, dhulkan Jubbooyinka marka hore kolleyba Alta Jubba iyo Baasa Jubba ay ahaayeen, waxaana laga xukumi jiray Kismaayo iyo Baydhabo, labadaas gobol. Marka hadda gobolkii Baay iyo Bakool oo Jubbooyinka ka mid ahaan jiray waad ka riixdeen, dadka qaar say qabaan, oo saddex gobol oo Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosaa la isku daray ayaa maamulada hadda la sheegaya tahay. Dadka reer Baydhabo dad badan oo kamid ah aaminsan inay yihiin dadkii reer Jubbooyinka, Jubbooyinkana xaq ku leeyihiin. Marka murankaasoo dhan si u dhammaado, ma is leedahay dowladdu, maadaama qabaa'ilkii Soomaalida ay ku jiraan, baarlamanna uu jiro, in dowladduna dadka kala taqaano iyo sida dadku wax u qaybsan karaan, in dowladda kaalin laga siiya arrintan, lana dhagaysto waxa ay damacsan tahay?
Dawladda horey u wada shireen, waa kuu sheegay. Haddii ay wafdiyo badanna ay u dirtay meeshaas, waxaa iga caddeed inaysan dawladda iyaga inaysan iswaafaqsaneen. Haddii ay dawladda ogolaanayso in Jubbaland ay israacdo, wax halaabi lahaa ma jirto.
Laakiin yaa dastuur idiin sheegay ma jiro, sharci hadda dhigaya ma jiro Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado inay israacaan. Cid ogolaatayna ma jirto. Baarlamanka Soomaaliyana shaqadaa ma qaban weli, oo waa howl farsamo oo baarlamanka hor taalla, una baahan yahay, loona baahan yahay baarlamanku inuu wax ka qabto. Marka maxaa loo sugi layahay bay kula tahay?
Aniga waxaan ugu dambaysti hadda waxaan jeclaan lahaa inaan hal farin keliya aan kuu gudbisiiyo. Waxaan kuu gudbisiinay madaxweynaha inuu ummadiisa dhagaysto. Waa lasoo doortay meeshaan, cod shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ku yimid. Waxaan dhihi lahaa yuusan iska tuurin dakal. Dadkii waa daaleen, dawlad bay u baahan yihiin. Dadkii ha dhagaysto, gobol kasta ha isa soo dhiso, gobol kasta ha ayido nabadda.
Waa tahay Saxarle, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka sidaad uga soo qayb gashay. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa qof walba ra'yigiisa waa muhim. Waxaan idinka codsanayaa in la ilaaliyo anshaxa barnaamijka, si dadka hadda ka qayb galayay runtii dad waayo araga oo si wanaagsan barnaamijka uga qayb galay ayay ahaayeen. Qadka xiga ayaan siinayaa fursadda. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa idin salaamahayaa wariyayaasha iyo madaxda Universal oo dhan.
Waa mahadsan tahay walaal, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay. Waxaan Waxaan aada iyo aad u taageersannahay wariyaasha Universal say warka u daadahinahayaan ama qof kastaba warka u bejinahayaan sida uu hadlahayo.
Barnaamijka u gal, barnaamijkaan rabnaa inaan
Barnaamijka waa u galay. Sida loo sheegay oo loo yiri ku qadimaysida ku qabso, Soomaaliya ma noqonayso. Soomaaliya dawlad baa ka dhalatay, meel fagaraa lagu doortay. Soomaaliya dhibaatay soo martay, waa in laga daayaa foodada. Dawladdu waxay dhisan tahay muddo 6 bilooda mise 7 bilooda ayay dhisan tahay. Intay qabatay dibadda iyo gudahana waa la ogyahay. Shabaab bay waddanka ka saartay, dibadda caalamkay soo askartay. Marka intii dawladdii lala shaqayn lahaa oo la taageeri lahaa, haddii tuulo tuulo lagu habsado oo liyo annagu jufa hebel baana tuula ku habsanaynaa, dawlad saas lagu intilaafi maayo, kuna dhalan mayso. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dawladda la taageero oo dhib baa la soo maray, dhibka laga baxo oo la midoobo oo meel laga soo wada jeesto.
Waayahay, laakiin dadka wax tabanaya ee haddaba cabashadu ay ka timid waa dad Soomaaliya, xaqna bay uleeyihiin dabcan inay cabashadooda sheegtaan, dowladdana u gudbiyaan. Laakiin see kula tahay dadka cabashadoodana inay dowladdu u dhagaysato, dowladdana loo dhagaysan karo iyadu aragtideeda iyo waxay qabto? Waa ay fahantaan umalaynaya. Halow.
Si fiican baan kuu fahmay. Qof kasta xaq buu uleeyahay in la dhegaysto, qof kastana xaq buu lagu leeyahay inuu dawladda taageero. Laakiin wixii qalad ah oo aniga shaksi ahaan aan ku socdo, dawladdu iga yeeli mayso. Wixii xaqana dawladdu waa iga yeelaysaa. Laakiin goorma yeelaysaa? Marka anigu dawladda aan adeeco oo dawladda taageero baa laiga yeelay. Laakiin dawladda haddaan qori kala soo horjeesto iyo shoobar iyo mudaharaad iyo dawlado shisheeye inaan dabada la galo, dawladdu ma i taageerayso.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Qadka xigaan siinaya, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad inagala soo qayb gashay. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga soo dhawow.
Maxamed aa la yidhahdaa walaal.
Haye Maxamed, barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican.
Haye Maxamed, hore u gal walaal.
Walaal, marka hore waxaan leeyahay horta caqabada koowaad oo dawladda hortaagan waxaa weeye shacabka. Maxaa yeelay shacabka ayaa waxaa laga rabaa inay dawladooda aaminaan, ay soo dhaweeyaan dawladooda. Shacabka haddaysan dawladda taageerin, dawladda waxba ma qaban karto. Madaxweynaha waa shaksi, ra-iisul wasaaraha waa shaksi, guddoomiyaha baarlamaankana waa shaksi. Marka waxaa laga rabaa shacabka inay dawladooda aaminaan. Maxaa yeelay shacabka uma aysan barin wax nidaam ah. 22 sano ayaa waxay ku jiraan yacni dhac iyo boob iyo ay ku jiraan. Marka shacabka ayaa loogu baahan yahay inay
Waayahay, Maxamed, shakiga marka maxaa keenayay kula tahay? Shacabku maxay uga shakinayaan dowladooda?
Wallahi shacabka dee shacabka Soomaalida waxay barteen in yani tadbursi, waxay kaloo barteen yani in yani qolo kale xoog, qolo yani xoog ku haysato qolo kale, yani intaasay barteen. Haddana waxaa kaloo haddana dhibka kale sii ziyaadinaya waxa la yidhahdo federaalka, federalismka. Federalismka yani waxaa meesha ka dhalan karto yani laba gobol wixii ka badan dawlad bay noqonaysaa. Maanta Soomaalida waa naqaanaa, qabiil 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 baa loo degan yahay. Qabiil walba wuxuu rabaa yani booskiisa inuu asiga isku koobo.
Inuu qabiil walba gobol yeeshuu doonaya oo qabiil
Waxaa ka dhalan karta yani inay yani sii horiso arrinta.
Waayahay Maxamed, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad kasoo qayb gashay. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, tabasho miyaa jirta beelaha xaggooda aad is leedahay beel baa qadsan?
Arrimaha dibadda waxay ka gaartay meel fiican bay ka gaartay, laakiinse waxaan xoogaa dhaliil ah usoo jeedin lahaa in arrimaha gudaha ka gaabisay. Maxaa yeelay dowladdii iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kulli waxay ku mashquulsan yihiin arrinta jubbooyinka. Ma ahan Soomaaliya jubbooyinka keliya maahan, gobolooyin kalaa jiro.
Waayahay.
Hadda tusaale ahaan gobolka magaalada Muqdisho ugu soo dhawaa gobolka Shabeellada Hoose, ilaa hadda wax ay ka qabteen mala.
Waa gartay.
Maalin walba isbaaro, dhac iyo waxaasaa ka jiro.
Waayahay Maxamed, ma waxaad leedahay marka maamulka gobolka Banaadir oo kale iyo deegaanada dowladdu ay gacanta ku hayso in dadka maamul loo sameeyo oo dadku ay maamul dhistaan?
Gacanta ku hayso waa inay amni iyo nabadgelyo ku sugtaa dowladda. Marka yani waxaas dadka markay arkaan yani nabadaas iyo goboladaas u dhow caasimadda ay dadka ku noolayaan, marka yani dadka way sii jeclaanayaan dowladooda. Maan yani gobolada inay kasii tilaabsato meel kale sii aado, yani arrintaas waxay dhalinaysaa yani xoogaa shaki bay dhalinaysaa. Yani inta yar dowladda gacanteeda ku jirta waa inay yani ayada xoogga saartaa, waa inay ka maradhelisaa marka hore.
Waayahay, waxaad is leedahay marka in laga bilaabo caasimadoo kale aad ka hadashay oo maamul loo sameeyo, dadku soo doortaan.
Yani caasimadda maamul ha loo sameeyo ama maamul hadda jiro ha lagu sii wado, in amnigeeda laga sii shaqeeyo si yani al-Shabaab hataa 2 isbuuc ka hor waxaa la sheegay in al-Shabaab ay duqeysmo u geysatay yani madaxtooyada, yani gobol kusii gobol Shabeellada Hoose oo kale in ilaa.
Waayahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan siinaya, walaalo, kaaga mahad celinaya barnaamijkan ka soo qayb gashay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Qof kastana wuu ka qayb geli karaa barnaamijkan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinaya. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaal, soo koob. Maxaad is leedahay caqabadaha dowladda hor yaalla way yihiin, maxaase laga qaban karaa?
Niyo, caqabadaha dowladda hor yaallo waa caqabado aada u adag oo aada muhiim u ah in wax laga qabto, laakiin qaabka dowladda u shaqeynayso ilama ahan aniga fikradeeda in qaab wax looga qaban kara ay tahay.
Haye, maxaa ka qaldan dowladda?
Dowladda waxaa ka qaldan, waxaa laga rabaa inay u taliso oo ay maamusho oo ay dowlad u noqoto dad 22 sano dowlad la-aan ku jiray oo aan aqoonin macnaha dowladnimo.
Marka ma eedda iyada maale mase dadkaa le?
Hadda intaan barnaamijka dhegeysanayay, dadkii caadifad qabiil iyo waxaan hadda loo joogin ayaa ku jirto 80% aan dhihi karaa, because markaad fiirisid Soomaalida waxaa, laakiin ma ahan, sababtoo ah
Qaladka ma dowladdaa le mase dadkaa iskale had leedahay?
Gobol ama arrin war meeshaas waa dhaafnay oo waxaan joognaa dowladnimo wadankao dhan maaragtay, dowladnimo soomaalinimo ah la maraayo. Ma ahan in laga hadlo Jubbaland, in laga hadlo Puntland, in laga hadlo Somaliland.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalkay. Barnaamijkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Artayna daawanaysaay, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, intaynu dib isku arki doono barnaamijyada xiga, waqtiga ayaa inoo saamixi waaye. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.